Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa idkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awooda leydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, oo qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ay kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta nabadda adduunka. Qaar ka mid a beeraleyda iyo weliba maamulka Shabeellada Dhexe oo magaalada Jowhar kulan ku yeeshay ayaa waxa ay kaga wada hadleen xaalado ku saabsan roobabka xilligoodii kasoo hormaray iyo weliba biyaha webiga Shabeelle oo aada u badan, waxaanay sheegeen inay taasi keeni karto inay waxyeello u geystaan dalaga beeraha. Kulan 2 maalmood soconaya oo soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirada dastuurka ee maamul goboleedyada, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray qodobo. Qodobada wararkayga caalamka daawadayaal idigu haynana waxaa ka mid ah: Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay ka digtay khilaafka la xidhiidha aftida Kurdishka ee dalkaasi Ciraaq. Daawlintaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ay kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta nabadda adduunka. Maxamed Cali Weheliye oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa xuska maalinta nabadda adduunka oo lagu qabtay xarunta cilmiga fanka iyo suugaanta ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya, wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa ay ku dheeraadeen ka hadalka qiimaha ay u leedahay nabadda shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax iyo Xaawa Xasan Maxamed ayaa goobta ka hadlay.
Marka nabaddan hadal maehe, meel walba inaad ka xustaan oo ka sheekaysaan maehe, waxay u baahan tahay ficil iyo in la dareemo nabadda oo baahideeda la dareemay u baahan tahay. Anigun baan idiin sheegaya, qolaa waxay tidhahdaa waa la qabsanayaa iyo waddamada deriskaa saanaa iyo Soomaalida ha la ilaaliyo iyo haddii dalku nabad noqon waayo oo dowlad xoog badan ay dhalan weydo, waddanka gumaysi wuu qabsanaya. Xaqiiqataa anaa idin waayo 1950kiiba maxmiyad baa la geliyay oo Talyaanigaa loo dhiibay, soo ma ahayn? Haddana haddaynu heshiin weyne waa loo dhiibaya dowlad kale.
Waad fahmi kartaan 30kii sano ugu dambeeyey dhibka aan waddankeena ku jiray, nabad la'aanta, dilka, dhaca, boobka ee wax walbo dhacaya. Marka qiimaha uu nabadda leeyahay waxaa fahmi kara qofkii nabad soo arkay. Haddana dad waxaa jira nabadda baranaya, bugaagtay ka akhrisanayaan, waddamada kale ay arkayaan, ay tagayaan, ay u tagayaan dalxiisi. Waxaas waa arkaysaa nabadda waxay tahay, waa dareemaysaan waxay idinka maqan yihiin. Marka waxaan soo gaarnay waqti hadda wax badanna ay noo qabsameen, wax kalena aan weliba aan sii qabsan karno. Waxaan aada ugu faraxsanahay gobolka Banaadir oon anigu aan ku dhashay inuu maanta yahay maalinta ugu fiicnayd ay nabaddana meel fiican laga gaaray.
Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Injineer Saalax Sheekh Cusmaan iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaa laga rabaa markaas mujtamaca Soomaalida iyo dowladdaba inay gacan siiso abwaanada, inay meel u yeesho, inay ayaga u qorto waxaa la yidhaha subsidy, mushaar u qorto, waayo maskaxda iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaa noo hay abwaanadii iyo fanaaniintii. Kuwaas hadday naga tagaan, waxaa la arki doonaa dhalinyar fara badan ku heesa heesahan Maraykanka.
Waa ku faraxsanahay inay akadeemiyadda dhaqankii Soomaaliyeed oo aanan kala soc lahayn inay ayada siiso jaaniska, maxaa yeelay xigmadda ka maaragtay burqanaysay runtii kooxdan Shambal, Allaha ha ciseeyo, iyo intii maaragtay iyada soo abaabushay ama dhiirigelisay ama maalgelisay. Marka walaalayaal, nabadda sidaan idiin sheegay waaye. Inta nin baa saaxiibkayga wuxuu yidhi, Maax, annaga waktigeenni waa soo aragnay, macaan waa soo aragnay, qaraarna waa soo aragnay, laakiin dadka aan macaan soo arkin qaraar le weli ay taagan yihiin. Banooniga idinkuu ku maqan yahay goolkiina. Man akala zamaanuhu laa yaakul zamaanu gayrihi. War ninkii shaar ninkii waktigiisa soo cunay waqti dadow ma cunayo. Intii yaroo noo hartay annagu askaataysan karnaa, maxaa yeelay.
Dagaaladii aan soo marnay mid ka weyn lama soo marayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Jigjiga, iyagoona usii jeeda qaar ka mid a gobolada isla dowlad deegaanka, kaasi oo lagu fulin doono mashruuc aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin biyuhu. Wariyaha iyaga Cabdi Cumar ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa dhinaca xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga uga ambabaxay dhinaca Dhagaxbuur, iyagoo ku wajahan dhulka ciidda ah ee laga hirgeliyey mashaariicaha horumarineed ee biyogelinta, iyadoo ugu horreyn xadhig jarka mashaariicaha horumarineed ay ka bilaabmi doonaan mashruuca biyogelinta ee dhuldaaqsimeedka Birqod, Gunagado, Mersin, Gaashaamo oo wejiga labaada. Waxaana mashruucan hirgeliyey wakaaladda howlaha dhismaha biyaha ee deegaanka, iyadoo mashruucan ay ka cabi doonaan dadka iyo duunyada ee degmooyinka Birqod, Gunagado, Dig, Mersin iyo Dannood oo ka kala tirsan saddex gobol oo kala ah gobolka Jarar, Qoraxay iyo Doolo. Waxaana ka cabaya in ka badan 154,000 oo qoys iyo xoolaha ku dhaqan dhuldaaqsimeedkaasi laga hirgeliyey mashruucan biyogelinta. Waxaana goobaha uu maro wejiga koowaad ee mashruucani ka mid a degmada Birqod, tuulada Toosan oo horey loo odhan jiray biyola'aan awgeed tuulada Qaloocan, haddana loo bixiyey markii biyaha la geliyey tuulada Toosan, qabalaha Goobley, Kortag Dheere, Gunagado oo hore xadhigga looga jaray. Meesha wejiga labaad ee mashruucan biyogelintun uu ka bilaamayo dhurwaalooyinka, cadaadooyinka Dig, Diita, Weysha, Nustariiq, Mersin, Ceel Baxay iyo ilaa Banka Xaguuga. Maalinta berri hadduu Alla yidhaahdo xadhigjarkoogu ka bilaabmi doono tuulada Weysha. Mashruucan biyogelinta ee dhuldaaqsimeedka dheer ee dhulka ciidda ah ee degmooyinka Birqod, Gunagado, Mersin ilaa Gaashaamo tan ayaa laga hirgeliyey 36 goobaha biyaha ah iyo 13 kayd biyood. Waxaana mashruucan dherarkiisu uu dhan yahay 160 kilomitir.
Waxaynu ku jirnaa weli wararka inaga soo gaadhay magaalada Jigjiga. Ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu kulan muhiim ah la qaatay qurba joogta kala duwan ee deegaanka kasoo joogda. Mar kale Cabdi Cumar ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Munaasabad si heersalaa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay guriga martida ee Qaryaandhoodaan, waxaana munaasabadan loogu talagalay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan gudaha dalkan Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana munaasabadan mid lamida sidoo kale ka qabsoontay shanta qaaradood ee dacalada dunida oo ay soo agaasimeen jaaliyadaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku kala sugan daafaha dunida. Waxaana munaasabadan quruxda badan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka deegaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga Amru Sucaad Axmed Faarax, golaha kaabineedka, wasiirada iyo dhammaan hogaaminta gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka. Waxaana munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee loogu talagalay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya bilic gaara usii yeelayey kooxaha fanka iyo dhaqanka ee deegaanka oo ku soo bandhigayey dhaantooyin iyo heese lala wada dhacay. Waxaana ugu horrayn munaasabadan ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo dib u milicsaday sooyaalkii taariikheed ee deegaanka iyo muuqaalka isbeddelka horumarineed ee waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsaday, isagoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar tilmaamay in qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kaalin mugle ku lahaayeen horumarka deegaanka ku tallaabsaday waqti xaadirkan.
Deegaanka Soomaalida shalay tole siduu ahaa waa la garan karaa, shalay siduu ahaa, maantana halkuu gaadhsiisan yahay muddo yar waa la garan karaa. Taa iskamayna imanin, waxay ku timid go'aan iyo ficil la fuliyey, waxqabad iyo qorshe la qaatay ayay ku timid. Ay qurbo joogtuna ka ahayd waxa weyaan kaalin libaaxle. Run ahaantii markii ugu horreysay aan dalka aan dibaddiisa aadnay, meeshii ugu horreysay aan tagnay waxay ahayd Stockholm bay ahayd, Sweden. Kadib waxa weeyaan Denmark iyo London bay ahayd. Maalmahaas wixii yaallay dibadda iyo maanta waxa yaalla farq weyn baa u dhexeeya, isbeddel weyn baa ka jira oo ku yimid ficil iyo itusoo taabsiin. Run ahaantii waxa weeyaan deegaanka Soomaalida marka la eego xilligaas iyada ah dhan kasta uu ka gubanayay, dhan kasta uu ka gubanayay. Shacabka deegaanka Soomaaliduna dhibaato ku sugnaa, waxa weeyaan weliba gaar ahaanba shacabka oo labada dhinacba dhibaata maxaan ku rahay kasoo gaadhaysa. Marka xaqiiqadan laga hadlo, maamulada oo dulsaar ahaa oo aan isku kalsoonayn, kalsooni darro oo.
Oo aragti xumo iyo nin jeclaysi salka ku haysa ayay ahayd, laakiin dadku waxay u baahnaayeen biyo u baahnaayeen, horumar bay u baahnaayeen. Magaalada Jijiga ma horumari karta ilaa waxa weeyaan maamulkeeda loo madax baneeyo oy noqoto ismaamul, marka heshiis la geli kara magaalooyinka kale ee mataanaha ay la tahay ee caalamka, ee waxa weeye maxaan ku rahaa caalamkana la soo geli karta, dalka gudihiisa la geli karta, dibaddana la soo geli karta. Maamul markaas waxa weeye dowladda ka mid oo ismaamul la yidhaaho oo waxa weye mataqaanaaye administrationkiisu madax bannaan yahay inay noqoto ayuun bay ku horumari kartay. Taa markaa hadday noqoto guddi fulin iyo golo dhaxa, dee aragti qabiil baa lagu eegayay. Magaalada Jijiga waxay ahayd degmo yahay degmo, degmada degme X iyo degme Y iyo haddaad aragto degmooyinka aad garanaysaan ama degmooyinka waaweyn iyo magaalada Jigjiga, waxaa laga yaaba inay isku baajad yihiin ama magaalo kale ka bajid badan tahay. Marka waana caasimadii. Marka caasimadda in Jijiga ay la tartanto waxa weeye maxaan ku rahaa caasimadaha kale ee dalka, sida waxa weeyaan Awaaso oo kale, Maqale oo kale, Bahirdaar oo kale, caasimadaha dalka inay la tartanto ama ay kuwa caalamka la tartanto, waxay u baahan dadka hogaaminaya in aragti qabiil ay ka baxaan. Taana waxa weeyaan qaabdhiseedka in hoos loo dhaadhiciyo oo la gaadhsiiyo dadka adeega bulshada. Waxay u baahan tahay qaabdhiseedka inuu hoos u dhaadhaco ilaa heer tuulo.
Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu maanta qada sharaf ku maamuusay salaadiinta hogaanka dhaqanka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa qada sharaf ku maamuusay salaadiinta Somaliland oo ay kala hogaaminayeen suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, iyo suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Nuxurka kulankan qada sharafta ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku maamuusay salaadiinta Somaliland ayaa waxa uu nuxurka dulucdiisu ahaa isxog waraysi ay wada yeesheen salaadiinta iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Salaadiinta iyo ugaasyada munaasabadani ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ka midaysnaayeen sida shacabka ay magacooda ku hadlayaan codkooda ugu haneeyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa halkan jooga salaadiinta Somaliland oo inoo yiday maanta suldaankii ugu weynaa, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, ayaa halkan nala jooga. Waa kan bidixda iga jooga. Waxaan leenahay soo dhowow, Awdal ku soo dhowow, xisbiga haddii la dha Waddani ku soo dhowow.
Xaaji Cabdi Raxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu Ilaahay madaxweyne mustaqbalka inooga dhigo, inaynu ku guulaysanno. Maanta waxaanu soo marray meel dhagaxaantu ku qoran tahay Waddani.
Ummadda Somaliland dhammaan inuu cadaalad u sameeyo.
Waxaan leeyahay madaxweynaha kala wareegi doona xilka Axmed Maxamed Siilaanyo waa Cabdiraxmaan Ciro, insha Allahu wa tacaala. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani guul ha ku waaro, hana guulaysto doorashooyinka waddankana Ilaahay ha u taamageliyo.
Aamiin.
Intaas waa iga duco.
Ugu dambaynna guntii iyo gabagabadii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inay sanaadiinta Somaliland agtiisa qiimo weyn ka leeyihiin, qadadanina maanta iyo ku maamuusay si weyna ugu mahad celiyey.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu xusay.
Salaadiinta ducaysay hadalkii hore aynu isu nidhi, Ilaahay dalka haynoo hagaajiyo, Ilaahay madar khayr qabo hayna siiyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo hagaajiyo oo inoo adkeeyo, Ilaahay doorasho xalaal ah oo xor ah waynu ka baryaynaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Qaar ka mid a beeralayda iyo weliba maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo magaalada Jowhar kulan ku yeeshay ayaa waxa ay kaga wada hadleen xaalado ku saabsan roobabka xilligoodii ka soo hormaray iyo weliba webiga Shabeelle oo biyihiisu aada u badan yihiin, waxaana ay sheegeen inay taasi waxyeelo u geysan karto dalaga beeraha. Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waa caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana dadka ku nool noloshooda ay ku tiirsan tahay laba qaybood oo kale ah tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha noocyadooda kala duwan. Shalay ilaa iyo xalay ayaa magaalada Jowhar waxaa ka da'ayay roobab ay ku diirsadeen dad iyo duunyo. Sidoo kale webiga Shabeelle Ayaa ka fatahay tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay iyo Jowhar, iyadoona webiga Shabeelle xilligani oo roobabku ay bilow yihiin uu wado biyo fara badan, islamarkaana laga baqayo inuu karaarada jebiyo. Cabdi Aadan Ibraahim waxa uu ka mid yahay beeraleyda magaalada Jowhar, waxa uuna ka hadlayaa xilligani oo ay bilowdeen roobabka iyo webiga oo biyo fara badan wado.
Maaragtay, maanta dadweynaha aan u sheegayaa in hadda aan soo arkay webiga 5 meetar iyo 30 oo maraayo, wakhtigii ugu oo halista ugu ahaa oo ugu darneed uu joogo ayaan soo arkay. Isla markaa haddana waxaa jira roobka iyo webiga hadday isqabtaan halisteeday leedahay, dhulkii o dhan waa wada jilcayaa, fatahaaddiisana way fududahay. Ilaahay nooma kasta musiibadaas. Webiga waana marna musiibo waa socota, marna waa manaafacaadou leeyahay. Xilligii laga faa'iidaysan lahaa waa la joogaa. Hadda waxaa la joogaa wakhtigii bariidka la abuuri lahaa la joogaa. Bariid badan baa la abuuray. Dadkii bariidka abuuray si khasaaro xoog leh u soo gaarin waa inay ka taxdiraan fatahaadda webiga. Sida oo la og yahay, waxaa isbeddelay cimilada, sano walbaba waxbaa lala kulmayaa. Roobkan hadda yimid yaa lala yaabin, ma aha roob maaragta la arki jirin, ma aha, waa roob jiri jiray weligiisii. Waxaa la yidhahdaa kalahaan, kalahaanna deer ma sugto, waa faa'iido. Ninkii abuurkiisa dhulka ugu jirina abuurkii u soo dhalanaya, kii weli aan abuurina doqonow fadhiga kaca, doqonow fadhiga ka kaca laleeh. Jaziira fataxaadda ka baxday waxay ku xiran tahay haddii bari u baxdana beeralayda bari jirto dhibaatay u geysanaysaa, haddii oraxsan u baxdana beeralayda oraxsan jirto dhibaatay u geysanaysaa. Webiga horta hadduu buuxsamo oo qarka meeshii ugu dambaysa hadduu gaaro, wuxuu bixinayaa waxa la yidhahda siimow ayuu bixinayaa. Siimowgaasna wuxuu ku baxayaa carradiyaa jilcaysa. Markay carrada jilcdo, carrada dhexdeed biyaha maraayaan. Marka haddii roob ugu darsamo, qardhanaa go'aaya. Marka qar markuu go'ona waxay leedahay halisteeday leedahay.
Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa dhankiisa ka codsaday dadka ku nool tuulooyinka dhaca jiinka webiga Shabeelle in ay la socdaan xaaladda webiga si looga hortago fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle.
Alxamdulilaahi, dadkan jiilaal badan ayaa maaragtay la degay, laba fasal oo lasoo dhaafay inuu roobka si fiican u di'in. Haddana maanta oo waxaan arkaynaa noo bilaabaday roobkii dayrta. Alxamdulilah, Ilaah ayaan ku mahadihaynaa. Waxaan dadka u sheegaynaa webiga jiinkiisa degan inuu maaragtay webiguna uu biyo saa'id uu wado, roobkiina uu bilowday. Marka waxaan rabnaa inay ka taxadiraan biyahaas, maadaama uu webigu uu fatahaad keeni karo, in laga taxadiro dadka jooga tuulooyinka ama guddoomiyaasha tuulooyinka iyo odayaasha dhammaan. Waxaan u sheegaynaa maamulada tuulooyinka inay ka digtoonaadaan, meeshii ay culeys ka dareemaan ay maamulka la soo socodsiiyaan, gaar ahaan degmada, guddoomiyaha degmada ay maaragtay u yimaadeen, guddoomiyaha degmadana uu maamulka gobolka la soo xiriira, asagana wixii uu xalli waayo.
Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka ayaa webiga Shabeelle waxa uu fatahaada ka sameeyaa tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, iyadoona fatahaadahaasi ay dhaliyaan khasaare aada u fara badan, kuwa oo ugu badan inay jaraan dalagyo fara badan oo ay beerteen beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Banaanbax lagu taageerayo go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Galmudug, kaasi oo ahaa inay taageersan yihiin xulafada uu hogaaminayo Sacuudiga iyo weliba Imaaraadku. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Banaanbaxan oo ah mid uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo, islamarkaana lagu taageerayo go-aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi oo ahaa in Galmudug ay taageerayso xulafada Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo, kuwaas oo horay xiriirka u jiray dowladda Qatar. Saacadihii dambe ayaa jiray khilaaf ka dhashay arrintaasi oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Galmudug, iyadoona dibadbaxayaasha ay ugu baaqeen in talada loo daayo madaxweynaha Galmudug sida ay hadalka u dhigeen, waxayna shacabka ugu baaqeen in laga hortago khilaaf kasta oo arrimahaasi ka dhalan karaa. Dibadbaxayaasha oo socod ka soo bilaabay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxay ku soo gaareen bartamaha magaalada, halkaasoo ay kula hadleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada.
Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah salaadiinta reer Galmudug ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda inay faragelinta ay ka dayso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Sida loo tilmaamay, Soomaaliya federaal bay qaadatay, dowlad goboleedyaal laga dhigay. Dowlad goboleed kasta waxqabadkiisa iyo maamulkiisa hoose asagaa iska leh. Dowladda federaalka, madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda waxaan u soo jeedinaynaa in laga daayo faragelinta dowlad goboleedyada, oo aan ognahay in lagu baabi'iyo laguna dumiyey Hirshabeelle, Galmudugna dhowr jeerna khatar la geliyey, haddana khatartii lala daba joogo. Soomaaliya inay is-ixtiraamto oo la wada shaqeeyay dowlad ku noqonaysaa. In midna layaa ha dhisanto, midna layaa ha la dumiyo, dowlad ku noqon mayso. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda qaranka inay ixtiraamaan dastuurka kumeelgaarkaa.
Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay dibadbaxaasi ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Ayaan baaqa ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Xaaf, mudane Xaaf ayaanu taageeraynaa. Waxaanu u sheegaynaa caalamka fekerka mudane Xaaf uu wato inaan taageersannahay, caalamka inaan la shaqaynayno, ra'yiga caalamka inaan qaadanayno, inaanu Sacuudiga iyo xulafada uu hogaaminaya aanu taageer. Warma taageersannahay? Warma taageersannahay?
Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, dadkan haddaynan gurmad la gaaraynin oodna dhiig joojin siinaynina, madax ka garaaca ha laga joojiyo. Maamuladii idinka horooba wax badan ayay qabsadeen, ilaa iyo hadda idinkama aynaan xoroobin. Haddaad aad faragelinta naga daayi weysaanna, gooni isku taag ayaan noqonaynaa baan leeyahay federaalka.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Taageeridda go'aankii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee uu ku taageeray xulufada isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaan taageeraynaa go'aanka madaxweynaheenna oo uu ku taageeray xulufada oo soo dhoweynaynaa hogaaminta iyo go'aanka uu qaatay baan xoojinaynaa. Waxaan sidaas si la mid ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay ka dayso faragelinta qaawan oo ay ku hayso maamul goboleedka Galmudug State. Dhammaanteen waxaan taageersanaynaa masiirka ummaddan iyo horumarkooda iyo danahooda meesha ku jiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa nin garan kara, waa nin rigo cadaayo soo shaqeeyey.
Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan oo xisbiga macaaridka ee Waddani uu ku soo dhoweynayey taageerayaal ku soo biiray. Maxamed Shaqale ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo maanta loo qabtay ururo dhallinyaro oo ka mid ah ururada ka jira gobolka Sool, kuwa uu ku soo biirayay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana munaasabadan kala soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Sool iyo xogayaha maaliyadda xisbiga Waddani. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii munaasabadda loo qabtay.
Maxamuud Bari iyo beesha Fiqishini dhammaan waxaan idin soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaynu helnay xusbi inoo hiiliya gobolka Sool oo waxqabadkeenna dhallinyarada haddaynu nahay.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka, inaannu cuduudeeda iyo maskaxdeeda iyo maankayagaba aanu ku taageerno xisbiga Waddani.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka degmada Aadh Caddeeye.
Mooralkayaga iyo maskaxdayada iyo taageeradayadaba siinaynaa xusbiga Waddani, annaga oo ka soo diga rogaynay xusbiga talada sheeganaya ee Kulmiye.
Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa hadafka ummadda shirkan isugu timid ama xafladdan isugu timid, hadafkeeda ku wajahan inay ka mid noqdaan xisbiga mucaaradka ee.
Mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dhallinyarada soo digarogatay ee ka soo digarogatay xisbiga Kulmiye iyo kuwa ka mid noqday ee maxaanku idhaahdaaye ka mid ahaanshaha uga soo qayb galay iyo taageerayaasha dhallinyarada kale, haweenka intaba waanu mahad celinayaa.
Gaaraan u faraxsanahay. Waxaa inoo ballan inaynu isku duubnaano, shucaac iyo tafraaruq aan laysku kala farin. Haddaynu gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, Buuhooda nahay, waxa qofka Buuhooda jooga u dana baa ka Xudun jooga u dana, ka Yagoori jooga waxa u dana baa Kalaascaanood jooga u dana, ka Kalabaydh jooga waxa u dana baa muxuu ahaa ka Wurir jooga u dana. Objectivekeenu waxa weeye xisbiga Waddani.
Taas waxay ka mid tahay mid caddayn doontaa natiijada guusha ay Waddani u gaari doono, insha Allah biidnillahi kariim.
Lixdan urur ee ku soo biirtay xisbiga Waddani, anigu awalba waan iska arkayey in la iska soo dabadhacayo oo xisbiga Waddani Ay tahay gundhigii xisbiyada.
Ugu dambeyn, xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdisaaq Khaliif Axmed ayaa munaasabadaasi soo afmeeray.
Dhallinyarada sharafta leh ee ka kooban ururada dhallinyarada ee Maxamuud Bari, Fiqishin iyo Gabooye ee halkan fadhiya, madaxda xisbiga oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, dhammaantiin marti sharafta halkan isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan marka ugu horraysa u salaamayaa dhallinyaradan kala duwan ee lixda urur dhallinyaro ee gobolka Sool ee halkan isugu timid. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana ugu hambalyaynayaa inay doorteen inay ka mid noqdaan xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddan. Inaad doorateen aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad qayb ka noqon doontaan guusha uu hogaaminayo xisbiga Waddani.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen ardayda dhammaysatay dugsiga Macaarif ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen 93 arday oo wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare Almacaarib ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa waalidiin, maamulka sare ee dugsiga hoose dhexe sare Almacaarib, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda iskuulkaas. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdicasiis Xalane oo ku hadlayay afka waalidiinta.
Ardada waxaan usoo jeedin lahaa, waxaan filayaa qof kastaaba hadafka uu leeyahay wuu garanayaa, laakiin intii uusan garanin ka hor wax loo abaabulay ama loo dhisay weeye. Qofna maartay meesha tan asagu iskama imaanin. Qof kastaba macnaha waddada uu mari lahaa waa loo furay, waxaana u furay waalidiinta iyo macallimiinta oo ku dadaalay sida xaqiiqada. Saas daraaddeed adinka waxaa laydinka rabaa, inkastoo haddaanan kale aqoonin macnaha baajajkiina iyo galaasadiina, misena waxaa muuqatay iskuulkii macnaha maartay intii loogu talagalay xafladda way ku dhan tahay meeshaan. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aad dadaashaan, dadaalkiinu uusan ku ekaanin maanta macnaha dugsiga dhexe midka ku eg, waa inuu kasii tillaabsado.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee iskuullada Almacaarib, Cumar Sheekh Daahir, isagoo ku booriyey ardayda inay sii wataan waxbarashadooda.
Waa in ardadeenna aan ku dhiiragelino in ay sii wadaan waxbarashadooda. Sida aad og tihiin dhammaantiin, waxay soo galeen ardada iskuulka hadda dhammaystay safar aad u dheer oo dhib badan oo aan lahayn qof ku taageerayso markii laga reebo waalidka. Sida aad ogtihiin, waxbarashada waxaa loogu talagalay in ay maarayso wasaarad waxbarasho ama ay maarayso dowlad, ayadoo intaasba ay jirin oo qof gacan siinaysa ardayga aysan jirin markii laga reebo hooya iyo asaga ayaa waqti dheer oo uu bixiyey ama juhdi fara badan ayaa wuxuu ku guulaystay in maanta dugsi sare ay dhammeeyaan, qaarna ay dhammeeyaan dugsiga dhexe. Sidaas aawadeed waalidiinteenna aad ayaan ugu mahadnaqaynaa mar kasta, waxaana ka codsanaynaa sida ay noo garab taagnaan jireen inay juhdiga sii wadaan.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay iskuulkaasi ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Almacaarib.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo marti sharafka xafladan sharafta le kasoo qayb gashay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan fasalkayga ama iskuulkayga dugsiga dhexe kaalinta saddexaad u galo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa marti sharafta xafladan quruxda badan kasoo qayb gashay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawada, weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idiga soo gudbinayno xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaasheedu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Kulankani lagu taageeraya go'aankii madaxweynaha Galmudug ka qaatay khilaafka Khaliijka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Cadaado. Inta uu socday kulanka ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay sheegeen inay taageero buuxda la garab taagan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Go'aanka madaxweyne Xaaf oo ku taageeray xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtana uu yahay mid dhan ugu jirta dowlad goboleedka Galmudug. Markuu soo idlaaday kulanka ayaa warfidiyeenka waxaa la hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, kaasoo sheegay in ay taageersan yihiin go'aankii ka soo baxay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas uu kula saftay xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Taageeridda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dhawaaqidii uu ku dhawaaqay arrintii ku saabsaneed isqabadkii dowladaha Khaliijka Madaxweynuhu wareegtadii uu soo saaray ayay beeshii halkan iskugu timid, wasiiradooda, xildhibaanadooda, mas-uuliyiintooda, dhallinyaradooda, haweenkooda ayay taageereen, iyagoo u arkaya inuu yahay cidda keliya ee Galmudug mas-uuliyadda hogaaminta asagoo iska leh, leadershipka ah. Marka inaan la wareerin oo aysan jahwareerin leadershipnimada, go'aankaas ayay qaateen.
Xubnihii sidoo kaleeto goobta ka hadlay ayaa dhankooda muujiyey taageerada u hayaan madaxweynaha Galmudug.
Madaxweynaheena Xaaf go'aanka uu gaaray oo kana qaatay dadkiisa, dalkiisa inuu wax u qabto, waxna usoo dhiciyo, soo dhawaa waan leenahay, waan ku taageerinaa.
Imaaraadka iyo Sacuudiga go'aamada uu la qaatay iyo shaqooyinka fiican oo meesha fiican uu ka maray, si kaliya laabahaana ugu hambalyeynayna, uguna taageerayna oo nagu garab taagana haddaan nahay shacabka reer Galmudug, khaasatan ururka haweenka ee Galmudug. Waxaan leenahay, Xaaf, Ilaahay ha kugu garab galo.
Taageeridda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug go'aankii kartida badnaa ee sida cad u qaatay ee runtii quseeyey ururka Jaamacadda Carabta wadamadii isku hayay, runtii kulankaasoo si kale har lahayn loo taageeray oo go'aan lagu gaaray dadweynaha reer Cadaado inay ku taageeraan madaxweynaha.
Ka bacdi waxaan hambalyo iyo taageero halkaan uga gudbinayaa Madaxweyne Axmed Geele Ducaale Xaaf. Waxaan leeyahay ha jirto taladaadu, intaasna waa kuugu hambalyaynaynaa xiriirka aad la yeelatay Imaaraadka iyo dowladda Sacuudiga. Aad baan kuugu taageeraynaa, waa kuguna hambalyaynaynaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xaflad loo qabtay arday ka qalin jabinaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda City October ee magaalada Qaahira, waxaana ka qayb galay culimo iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Qaasim oo ku sugan magaalada Qaahira.
ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم.
Xafladan ayaa ku qalin jibinayeen arday gaaraysay 16 arday, isugu jiray wiilal iyo gabdho, oo soo abaabuleen macalimiinta dugsiga Al-Rashaad, ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Sita Oktoobar ee magaaladani Qaahira. Ardaydan ayaa ahayd dufcadii lixaad ee dhammeeyey xifdinta Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ayaa lagu casumay culummo waaweyn oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, Qaari Sheekh Cumar iyo Sheekh Maxamuud Cabdinaasir Aliibi. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta ardayda dugsiga. Kelmadihii xafladda ayaa u dhacday sida tan.
Ilaah baa mahad iskale maaragtay inoo suurtageliyey inaan xafladan u samayno ilmaheena Qur-aanka dhameeyey. Ilaahay aan u shukriyeynaa. Midda labaad, waxaan maaragtay kusoo dhaweynayaa oo xafladda kusoo dhaweynayaa dhammaan waalidiinta iyo culummada. Arday ilmaha maanta dhamaysay waa 16 ilmood. Waa markii koowaad oo ilmo 16 ah ay maaragtay dugsiga ay noo dhameeyaan. Dhammaan ilmaha Qur-aanka dhameeyey markaska haddii la isku daro waxay noqonayaan 33 ilmood iyo markaska Qur-aanka dhamaysay. Ilmo kaloo intaa le iyaguna oo maaragtay safray oo Qur-aanka ku dhameeyena way jiraan.
Tarbiyaa yiri, laakiin dee tarbiyadu waa gudoweyn tahay. Munaasabadda maanta anigoo aad uga faa'iidaysanaya, wax lagu tababaro ubadkan amaanada ah waxa ugu weyn waa Qur-aanka Kariimka ah. Haddaynu nahay Soomaali, magaceedii iyo sharafkeedii Allaha soo celiyey, cisigeediina Allaha u soo celiyey. Waxaanu caado u lahayn qofka inaanu iskuul la geynin ilaa Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Ilaahay la xifdisiiyo. Waxaa wacay kitaabka waxaa ku dhex jira faa'iido oo dhan, hanuun oo dhan, nuur oo dhan, akhlaaq oo dhan, wax walboo wanaagsan oo uu u baahan yahay ubadku Qur-aanka ayuu ku jira.
Qur-aanka waxaa oran lahaa kollay wiilashii gabdhaha Qur-aanka hadda xifdiyey iyo kuwa xifdin doonaba, Qur-aankan Ilaahay soo dejiyey dhadheel maaha, dhayalna maaha. Xataa haddaad xifdiso, xifdin keli kugu anfici maayo. Qur-aanku saddex shay buu ka hadlaa bay dhahaan culummadu. Mar wuxuu ka hadlaa calaaqada adiga Rabbi idin dhexayso iyo Rabbigaa calaaqada idinka dhexayso. Marna wuxuu ka hadlaa waxa adiga dadka bini aadamka iyo bulshada iyo xayawaanka iyo dunida calaaqa idin dhexaysa. Marna wuxuu ka hadlaa qisooyin dhacay iyo khabar.
Gabagabadii ardaydan ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharafa iyaga iyo waalidiintoodaba. Qaar ka mid ah ardaydii qalinjibise ayaa soo bandhigay Qur'aan, axaadiis iyo mas'alooyin ka tirsan caqiidada, taasoo farxad gelisay waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu kormeer ugu kuurgelaya xaaladda deegaanada koonfurta gobolka Sanaag uu ku tegay magaalada Damalaxagare, waxaanu halkaasi kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardadii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo weliba dhexe ee Somaliland. Warkani waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yunis Axmed Saalax.
Wefti ballaadhan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen xaaladda deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ku tegay magaalada Damalaxagare, iyagoo halkaasna kaga qayb galay munaasabad loo qabtay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Damalaxagare oo sanadkan guula ka soo hoyay imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Damalaxagare.
Maanta waxaynu isugu nimi gobolka Sanaag oo dhan u muhiima, waxaa weeye waa kaalinta iyo aynu gallay oo ka gallay muxuu ahaa imtixaanadii ee shahaadiga ahaa ee 2016 iyo 2017, aynu noqonnay iskuulka Damalaxagare iskuulka labaad ee ugu sarreeya muxuu ahaa iskuullada dhammaan ku yaalla waddanka oo dhan.
Waxaan aad u salaamanaa iyana oo aan hambalyo ballaaran runtii u soo jeedinayaa ardayda aynu maanta halkan u fadhino xafladooda ee fasalka sideedaad ee dugsiga Cabdulaahi Jaamac Cali ee Damalaxagare ku guulaystay inay jamhuuriyadda ka galaan kaalinta labaad, gobolka Sanaagna kaalinta koowaad. Aad iyo aad iyo aad baan hambalyo ugu soo jeedinaya, waana u mahad celinaya.
Waxaa farxad noo ah maanta ardaydii Damalaxagare ee eedheerka fasalka sideedaad ay ku baastay Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta labaad.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo mas-uuliyiintii safarkiisa ku wehelinaysay oo ardayda ku bogaadiyey guulaha waxbarasho ay gaadheen.
Hambalyaanu leedahay, waxaanuna dee rajaynaynaa in ay halkaa ka sii wadaan.
Farxad bay noo tahay maanta aad iyo aad u weyn oo qiimo weyn leh haddaanu nahay mas-uuliyiinta magaaladan Dabalaxagare oo runtii yacni soo jiiday dhammaan dalka oo dhan indhahoodii nagu soo jeedisay. Aad iyo aad baan runtii u qiimaynaynaa, waana waxay noo tahay farxad aada u ballaaran. Inanka galay kaalinta labaad gobolka Sanaagna waxay ka galeen wanka Dabalaxagare. 16-ka arday ee gobolka ugu sarreeyana 60 arday ayaaba dee maaragtay ayaaba ka ah kuwa ugu horreeya runtii.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.
Iyadoo lagu jiro diyaar garowgii ugu dambeeyey ee tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliya ayaa ciyaartooyga xulka Puntland u matalaya waxa ay ku jiraan diyaar garowgoodii ugu dambeeyey. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Kuwani waa xulka kubadda cagta Puntland oo tababar uga socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. TV-ga caalamiga Universal ayaa ku booqday halka uu tababarku uga socdo, iyagoona u diyaar garoobaya ka qaybgalka koobka maamul goboleedyada dalka oo dhowaan ka furmi doona magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Dhalinyarada matali doonta Puntland ayaa badiba kusoo xaadiray magaalada Garowe, iyagoona la xareeyay si tababarkoodu ugu socdo si habsami leh. Maxamed Cali Ciise Ciiro, macalinka xul kubadda cagta Puntland, iyo qaar ka mid a dhalinyarada matali doonta Puntland ayaa waxa ay iiga warameen halka uu u marayo tababarkooda.
Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha garoonka Classic Fitness Center, Axmed Jaamac Jawle, oo ah nin aad dhalinyarada iyo bulshada kubadda cagtaba u taageera, ahna ninkan garoonka noogu deeqay aanu traininka ku samaynayno iyo guriga ay xulka kubadda cagtu degan yihiin, waxyaaba badan naga caawiyey. Annaga tababarka wuxuu noogu socdaa sidii ugu wanaagsanayd, insha Allahu waxaanuna ka qayb geli doonaa insha Allahu tartanka maamul goboleedyada ee lagu qaban doono caasimadda maamul goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Rajada iyaduna aad bay u wanaagsantahay. Qiimeyn badan baa la sameeyey. Ciyaartoyda Puntlandna 20 iyo 40ba Ka tira badan tahay fursadoodu, marba qayb bay nasiibkoodu noqotaa iyo xirfadoodu. Waxaa laga yaabaa in rag badan oo fiican oo laislahaa waa la kaxaynaya aysan nasiibkooda u noqon, laakiin dee jaanisku waa wax iska furan weeye. Maanta haddaysan kuwaasi tegin, berri bay tegi doonaan haddii Alla qadaro. Laakiin kalsooni weyn baanu ku qabnaa annagu ciyaartoyda aanu soo xuranay haddii Alla qadaro.
Xilligii horyaalada adduunka soo dhammaadeen, macna sidaan laba jeer oo soo xigtay ku guuleystay champion. Adigu ma ku guuleysan kartaa baas leedahay championka Soomaaliya laba jeer?
Wallaahi rajadaydu dee intaas waaba kasii hanweyn tahay, koob iyo lababa waa ka hanweyn tahay haddii Alla qadaro. Insha Allah waxaan ku rajo weynahaynaa koobkan sidii caadada noo ahayd inaanu keeni doono Puntland haddii Alla qadaro.
Adigu kamaada mid ahayn laacibintii hore oo kusoo guuleystay koobkii hore. Kalsooni intee leeg ba qabtay inay koobkan kusoo guuleystay?
Wallaahi kalsooni waxaan qabaa 100% Runtii waxaan leeyahay ummadda Puntland meel kastoo ay joogtana, koley sanadka hore sidaad u farxdeen iyo si ka daran baan insha Allahu tacaala sanadkan aad u farxi doontaan, waayo final fari kama qodla garoonka Jubbalandna geed lagu gambada malahan insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan. Soo dhawow. Dadweynaha Puntland il gaar aynu kusoo eegayaan, waxaynu ku tuumayaan in koobkan aa mar kale soo qaadi doontaan. Rajada dadweynaha Puntland iyaga maxaad leedahay?
Dadweynaha Puntland awalba waxay nooga barteen guul, insha Allah haddana guulshii oo kale maxay hayto nooga fadhiyaan, waana kusoo guulaysanaa mar labaad, waayo dadaalka iyo maxay hayto tababarkan qaadanay baa maxay hayto aad u wanaagsan oo dadkayga, maamulkayga iyo shacabkayga kulli nala garab taagan yihiin. Insha Allah idinkuna guul baa maxay noo rajeeya.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Puntland ayaa difaacanaysa koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo horey ugu soo guuleysatay guuldaro la'aan. Dadweynaha Puntland ayaana waxay sheegayaan inay baahi u qabaan ku guuleysiga koobo badan sida kan dhowaan lagu qaban doono magaalada Kismaayo, iyagoona aaminsan in xulkani ay difaacan karaan koobkii horey ay Puntland ugu soo guuleysatay. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Garowe.
Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay ka digtay khilaafka la xidhiidha aftida Kurdishka ee dalkaasi Ciraaq. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa inoo eegaya inoona diyaariyay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Hadalkan isaga ee ka soo baxay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu ka dambeeyey iyadoo xilliyadii ugu dambeeyaba ay muran uu ka jiray dhulka Kurdistaan amaba Kurdishka waddankaasi Ciraaq, kadib markii ay ka dhawaajiyeen afti gaara in ay qabanayaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka xubnaha ku jiraah waxa ay sheegeen in loo baahan yahay arrimaha ku saabsan Kurdishka dalka Ciraaq in cagta loo dhigo oo wixii murana meesha laga saaro, wax walbana qaab caadiya oo wanaagsan lagu dhammeeyo. Laakiinse dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq Xaydar Cabaadi ayaa waxa uu sheegay arrinka ku saabsan aftida la qaadayo ee dhinaca Kurdishka ee dalka Ciraaq inay tahay mid sharciga aan waafaqsanayn, dastuurkana markaasi barbar maraysa. Laakiinse dhinaca kale, hogaamiyeyaasha Kurdishka reer Ciraaq waxa ay qabaan in la qaado aftida wakhtigeeda iyadoo laga qaadayo gobollada Kurdishka uu ka kooban yahay, taasoo ujeedku uu yahay inay doonayaan inay gooni ahaadaan. Kurdishka ku dhaqan dalka Ciraaq oo ka mid a dadyowga kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Ciraaq ayaa waxay ahaayeen kuwo dhibaatooyin xoog la mutay sanooyin aad u fara badan, sida ay qabaan, tan iyo intii ay sida gaarka markaa u sheegteen inay gooni u yihiin 1991-kii. Kurdishkan ku dhaqan dalka Ciraaq marka la fiiriyo waxa uu yahay 15% ilaa 20% dadka ku dhaqan waddankaasi Ciraaq guud ahaan oo gaaraya ilaa iyo 37 milyan. Dhinaca kale, wasiirada ka tirsan waddamada Turkiga iyo Iiraan oo iyaga lafahantooda dad Kurdisha oo laga tiro badan yahay ay ku dhaqan yihiin ayaa waxa ay sheegeen haddii la ogolaado afti inay ka dhacdo Kurdishka ku dhaqan dalka Ciraaq inay keeni karto dhibaato xoog leh inay ku abuurto guud ahaanba gobolka Kurdishka ku dhaqan, taasoo markaa loo fasiray hadalka wasiirada Iiraan iyo weliba Turkiga inaanay raalli ka ahayn in aftida Kurdishku ay ka dhacdo waddankaasi Ciraaq. Tan iyo intii dalka Ciraaq dhibaatooyinka xooggale iyo dagaaladu ay ka bilowdeen 2003-dii ee meesha laga tuuray madaxweynihii dalkaasi ayaa waxay ahayd mid aan deganayn marka la fiiriyo qowmiyaadka kala duwan ee ku dhaqan waddankaasi Ciraaq, iyadoo dhinaca kalena dagaallo xoog leh iyo isfaham darro ay jirtay oo weliba markii dambe ay abuurmeen Islamic State oo iyaguna colaado iyo dagaallo ka waday ee dalkaasi Ciraaq. Marka la fiiriyo Kurdishka waxa uu yahay mid ku baahsan ee dhowr waddan oo ka tirsan gobolkaasi, laakiin haddana aanay midaysnayn maadaama ay waddamo kala duwan ay degan yihiin. Meel kastoo ay degan yihiinna loo arko in ay yihiin kuwo inay hoos yimaadaan ay tahay waddamada ay degan yihiin oo aan loo ogolaanin inay gaar u istaagaan.
Dowladda Griiga ayaa waxay u soo jeedisay Midowga Yurub in si toos ah loo keeno qaxoontiga Bariga Dhexe si aanay dhibaato u soo gaadhin, iyagoona u soo jeeda dhinacaasi Midowga Yurub. Mar kale Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warbixintan inoo eegaya.
Qorshahan ay ka dhawaajisay dowladda Griigu ayaa waxa uu yahay mid ka dhalanaya culays xoog leh oo ka yimid qaxootiga faraha badan ee ka imanaya meelo badan, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe. Sarkaal isagu qaabilsan arrimaha dhinaca qaxootiga ee waddankaasi Griiga ayaa waxa ay ka dhawaajisay in looga baahan yahay waddamada reer Yurub inay dib u dejin u sameeyaan dadka ka imanaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo qorshaha laga soo bilaabayo meelaha ay joogaan sida waddamada Lubnaan iyo waddanka Jordan oo kale. Tallaabadan iyada ah ayaa waxaa loo arkay inay ka wanaagsan tahay dadka naftooda soo haligaya ee iyagu badaha iyo dhulka kale soo jiiraya, oo dad fara badani ay ku dhintaan intay waddada ugu soo jiraan siday qaaradda Yurub kusoo beegsan lahaayeen. Haddaba arrinkan isaga ah iyo barnaamijkan reer Yurub ayaa waxa uu yahay mid lagu eegayo marka ugu horreysa tijaabo ahaan ilaa iyo 22,000 oo ruux oo la doonayo, iyadoo aanay soo haajirin, lacagna aanay qaadanin, kuwa dadka iyagoo ka baacmushtara in la keeni karo haddiiba loo aqoonsado qaxooti si toosa qaaradda Yurub. Dhibaatooyin xoog leh ayay la kulmeen dadka muhaajiriinta ee ka imanaya Bariga Dhexe iyo meelo kale, kuwaasi oo safarkooda marka ay soo bilaabaan meesha ugu darana ay tahay inta udhexaysa Libiya iyo weliba waddamada Talyaaniga iyo Griiga, oo badda markaa Mediterraneanka ay dadku si aada ugu baaba'aan. Warbixintii ugu dambeysay ayaa waxa ay sheegaysaa in ilaa iyo 2,500 oo ruux sanadkan oo keliya ay ku dhinteen badda, iyagoo aan soo gaarin Yurubtii ay markaa islahaayeen gaara. Hadalkan ka soo baxaya dhinaca Griiga waxa uu yahay mid culayska ka qaadaya waddamada Griiga iyo Talyaaniga oo ah meelaha ugu horreeya oo ay dadku soo beegsadaan, oo marka ay Talyaaniga soo galaan markiiba Griiga ay usoo gudbaan, taasina ay tahay culays xoog leh iyo iyagoo toos xeebaha Griiga u yimaada, culaysna ay ku tahay waddamadaas labada ah ee Talyaaniga iyo Griiga. Reer Yurub marka la fiiriyo qorshahan loo soo jeediyey waxa uu yahay mid yaraynaya caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo culaysyada dadka ku imanaya inta ay soo socdaan. Laakiinse waxaa jira waddamo dhowra oo ka tirsan qaaradda Yurub oo iyagu aan Midowda Yurub fikirka u wato aan la qabin, iyagoo weliba Yuruba, sida waddamada Denmark iyo waddanka Poland, oo markaas iyagu u arka fikirka ah inaan la soo dhowaysan arrimaha noocana ee laga dhawaajinayo. Laakiin arrintan Griiga uu soo gudbinayo, marka ay reer Yurub ku dhaqaaqaan, haddiiba qaxooti imanayo qaaradda Yurub, waxay u arkaan inay ku quman tahay in safarkooda laga soo bilaabo dhulka Bariga Dhexe oo ay markaasi qaxootiga ku yihiin.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa idkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiiyeen anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseene. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.